Aad baa umahadsantah.
Aadaan u mahadsantahay runtii. Xaaji Axmed Cali Biixi waa kuma? Bal noloshaadii, barbaarkaagii wax iga sheeg.
Wallaahi haddii oday 70 jir dhaafay ama ku dhow dhow la yidhaahdo noloshaada sheeg, waxay u baahan tahay maalmo badan in laga sheekeeyo, waqti yar lama soo koobi karo.
Aha. Waay. Waay.
Anigoo Gaalkacyaan ku dhashay, dugsiga dhexe hoose, hoose dhexe sare waxaan uga baxay Gaalkacyo. Kadibna kacaankiiba adigu jaamacadaha dhowr jaamacadood baa laygu qorayo. Mid walba xoogaa markaan joogaa la yiri kacaan diid baa tahay oo nala ka saaray. Kadibna waa ka tagnay dalka oo Sacuudi Carabiya ayaan tegey.
Waay. Gaalkacyo waqtigaas isbitaallo ma lahayd? Waqtigaa dhalatayna waad ka booday.
Isbitaallo fiican bay lahayd.
Aha.
Runtii aad u fiican bay lahayd. Mar kalena waxaa la keenay dhakhaatiir Chinese oo fiican. Marka dhakhaatiirtu aad bay u fiicnaayeen runtii. Magaalo aad u fiican.
Waqtigaad dhalatay goormay ahayd?
1956dii, Oktoobar 12-keedii.
56dii. Waay. 4 sano calanka ka hor.
4 sano caalamka hor.
Waay. Waqti fiican waa Ilaahay kuu barakeeyo.
Magaalo fiican oo runtii aad u wanaagsan bay ahayd.
Magaalada Gaalkacyo marka laga hadlo waa magaalo taariikh leh oo runtii dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan. Marka la fiiriyo Axmed dhaqankiisa iyo dabeecadihiisu nin reer Gaalkacyo uma eka.
Maya, reer Mudugmada waa kugu soo baxaysaa meel kastaa tagtid. Lagama tegi karo taas. Waa ku faanaa taas.
Laakiin dad qabow lama arag. Axmed waa nin qabow oo dabacsan.
Maya, maya, marmar bay soo baxaysaa. Lagama dhaqaaqi karo.
Meelo kale ku saameeya laga yaabaa. Waay. Maxaad xusuustaa Gaalkacyo waqti aad koraysay?
Wallaahi dad yaro oo waxaa deganaa isjecel oo isyaqaana oo iska warqaba oo aad isku jecel, oo runtii waxay ahayd magaalo koraysa. Waxaan garanayaa markaanu dugsiyada sare dhiganaynay oo kale, jidka waxaa la dhisayey weyn Chinese baa dhisayey. Jimco walba waxaan la ciyaari jirnay basketball. Marka magaalo dhan baa imaan jirtay. Magaalada waxay ahayd magaalo shidan bay aad u shidan bay ahayd.
Aad iyo aad waqtigaas.
Waqtigaas aad u shidan bay ahayd.
Waqtigaas. Waay. Madadaalada marka waaba garoonno iyo meelo lagu ciyaaray lahayd waqtigaas.
Ha, banooni football iyo Galgaduud meel la yiraahdo ay lahayd oo aad loo tago, galab walba la tago, galab kasta basketballka iyo volleyballka aad baa looga ciyaari jiray. Waa fiican, magaalo aad bay shidan.
Waay. Ajnabiga markaa joogay maxay u badnaayeen?
Chinese. Waxaa ku yaalay xerada ugu weyn oo Chineska jidka dhisaya ay ku sameeyaan maintenance-ga qalabkooda.
Oo maxay qabanayeen? Waay.
Marka jidkaas.
Waay.